Wacan wanaagsan ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota, isku soo noq wanaagsan iyo muuqaal horleh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah maamulka gobolka oo soo saaray maanta go'aan saameynaya reer Muqdisho, Mareykanka oo fariin culus ka soo saaray kadib weerarkii saldhigga Buulomareer, Uganda oo qaaday tallaabo la xiriirta weerarkii Buulomareer, iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi oo markaasi war ka soo saaray dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo marguusha SAC. Qodobo ayaan idinkaga heenaya, sidoo kale calanka Khaatumo oo caawa laga taagay magaalooyinka Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale degmooyin hoos yimaadaha. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay ay soo boqoto YouTube-kan, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Ku bilownaya wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu shaaciyey awaamiir culus oo qaarkood si toos ah u saameynaya shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan milkiilayaasha guryaha ku leh caasimadda. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo amaradan la wadaagay warbaahinta ayaa marka hore digniin u diray shirkadaha heshiiska qandaraas kula jira dowladda hoose ee Xamar. Saalax Dheere ayaa xusay in shirkadaha la siiyey fursad 30 cisho ah, haddii ay ku dhaqaajin waayaan heshiiska qandaraas ee loo seexay lagala noqon doono. Shirkadaha waxaa lala socodsiinayaa haddii ay muddo 30 maalmood ah ku dhaqaajin waayaan howlihii loo igmaday in dib loogala noqon doono heshiiskii qandaraas ee lala galay, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay wariyaasha. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in 30-ka bisha May dib u eegis lagu sameyn doono heshiiska oo maamulka gobolka Banaadir horey ula galay shirkadaha qaabilsan nadaafadda, wuxuuna sheegay in qiimeyn guud lagu sameyn doono shaqadeeda nadaafadda Xamar. Fiiro gaar ah, shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda Muqdisho ee heshiiska kula jirta maamulka gobolka Banaadir waxaa dib u eegis lagu sameyn doonaa 30-ka bisha May sanadka 2023, siday horey ugu heshiiyeen maamulka gobolka Banaadir, ayuu yidhi. Afhayeenka ayaa sidoo kale xusay in amar adag lagu duldhigay milkiilayaasha guryaha burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in maamulka uu faray in muddo 90 cisho ah ay ku dhisaan guryahooda si ay qeyb uga noqdaan bilicda caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duulaya bilicda caasimadda iyo ka hortagga waxyeelada guryaha burbursan ay u geysteen bulshada ayaa waxaa milkiilayaasha guryaha burbursan ku leh magaalada Muqdisho ku wargelinayaa in muddo 90 maalmood gudahood ah ay ku dayactiraan guryahooda, ayuu sii raaciyey. Maamulada degmooyinka ayaa sidoo kale la faray inay waajibkooda ka gutaan dib u dhiska guryahaasi, islamarkaana ay milkiilayaasha u fududeeyaan dib u dayactirka. Amarkan ayaa dad badan oo ka mid ah reer Muqdisho saameyn doona, kuwaasi oo qaarkood aysan awoodin inay haatan dib u dayactiraan guryahooda. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay weerarkii askarta badan looga dilay ciidanka howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa dowladda Uganda ee shalay ka dhacay magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Matthew Miller oo ka hadlay weerarkaasi ayaa si kulul u cambaariyey, wuxuuna sheegay inay ka xun yihiin. Dowladda Mareykanka waxay si kulul u cambaareyneysaa weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Buulomareer oo ay ku sugnaayeen ciidanka nabad ilaalinta Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ayuu yidhi Matthew Miller. Sidoo kale wuxuu tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaska iyo saaxiibada dhibanayaasha, isagoo kuwa dhaawaca u rajeeyay caafimaad buuxa. Intaas kadib Matthew Miller ayaa diray fariin culus, wuxuuna bogaadiyey ciidamada howlgalka ATMIS ee haatan nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Mareykanka wuxuu bogaadinayaa geesinimada iyo nafuurnimada ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalkan muhiimka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa ballanqaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siisa Soomaaliya, gaar ahaan garab istaageeda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaan ku garab taaganahay saaxiibadeena Soomaaliya iyo Midowga Afrika dagaalka lagula jiro jebinta argagixisada iyo horumarinta iyo xasiloonida dadka Soomaaliyeed, ayuu mar kale yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Mareykanka. Weerarkii Buulomareer oo ay sheegtay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay shaacisay inay ku dishay in ka badan ilaa 137 askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugnaa iyagu saldhigga ay weerarka ku qaadeen dagaalyahanada kooxda. Sheegashada kooxda si madax bannaan looma xaqiijin karo. Dhanka kale, dowladda Uganda oo qaaday tallaabo la xiriirta weerarkii lagu qaaday ciidankeeda ee shalay ka dhacay Buulomareer Ayaa maanta Soomaaliya usoo dirtay taliyaheeda ciidanka dhulka UPDF, Lt General Kayanja Muhanga. Ujeedka socdaalka dalka ayaa la xiriiray si uu u ogaado waxa sababay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidankooda Buulamareer oo sababay khasaare xooggan. Sidoo kale, Lt General Kayanja Muhanga ayaa bilaabi doona baaritaan guud oo ku aadan dhacdadaasi, maadaama askar badan ay Uganda weysay weerarkaasi. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo la qaato saraakiisha sare ee ATMIS iyo kuwa Uganda ee jooga gudaha Soomaaliya si uu xog wareysto weerarkaasi. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka difaaca Brig Felix Kulayigye ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada Uganda ay si hagar la'aan ah uga go'an tahay howlgalkooda Soomaaliya. Taliska ciidanka difaaca Uganda waxay cambaareynayaan weerarkii argagixisada Al-Shabaab ku qaadeen askarteena. Si kastaba ha ahaatee, tani kama joojinayso sida ay nooga go'an tahay waajibaadka ATMIS ee xaqiijinta nabadda iyo xasilloonida Afrika, ayuu yiri Kulayigye. Uganda ayaa ah dalka ay ciidamada ugu badan ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ATMIS ee Ururka Midowga Afrika ee haatan ka socda Soomaaliya. Weerarkan waxaa si weyn u cambaareeyay Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo dowlado kale oo waaweyn, kuwaasi oo qayb ka ah dalalka taageera Soomaaliya. Si kastaba, weerarkii Buulamareer oo ay sheegtay kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay shaacisay inay ku dishay in ka badan ilaa 137 askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugnaa iyagu saldhigga ay weerarka ku qaadeen dagaalyahanada kooxda. Sheegashada kooxda si madax bannaan looma xaqiijin karo. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalo aada u qaraar ayaa maanta mar kale dib ugu qarxay magaalada Laascaanood, iyagoo labada ciidan halkaasi ay isku weydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba, khasaaro ba'an ayaa ka dhashay dagaaladii maanta dib uga dhacay halkaasi, iyadoo ciidamada SAC ay sheegeen inay laayeen ciidamo kor u dhaafaya 100 oo ka tirsan maamulka Somaliland. Muuse Biixi oo bayaan soo saaray ayaa waxa uu sheegay in maanta dagaalkaasi uu dhacay, sidoo kalena ay jirto khasaaro ba'an oo soo kala gaaray labada dhinac, balse waxa uu sheegay in weli ciidamada Somaliland ay difaaca ku jiraan xadka Somaliland ay ilaalinayaan. Haddaba hadalkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in Muuse Biixi Cabdi uu isdhiibay, sidoo kalena uu ku fashilmay dagaaladii halkaasi ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamo fara badan halkaasi uu ku waayay. Sidoo kale, wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan inuusan doonayn markaasi in ciidamo kale halkaasi uu soo dabaabulo, isagoo ka cabsi qaba markaasi inay kuwaasna sii dhammaadaan. Haddaba xaaladda ayaa mid aada u akaran. Sidoo kale, bayaanka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in guulaha ay sheegteen ciidamada SAC aysan waxba ka jirin, maamulka Somalilandna weli ay ku jiraan taliska Gooja Cadde. Balse hadalkan ayaa waxa uu ka dhigaya markaasi in Muuse Biixi Cabdi uu difaacayo Somaliland iyo jabka soo gaaray ciidamada ku sugan halkaasi. Haddaba dagaal xooggan ayaa halkaasi ka socda, waxaana markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda maalinba maalinka kasii dambeeyay soo gaarayo ciidamo xooggan oo ka kala socda markaasi dowlad deegaanka iyo weliba sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda Nugaal. Ciidamadan ayaa waxay ka qayb qaadanayaan markaasi dagaalka lagula jiro ciidamada Somaliland, iyadoo markaasi dib u xoreyn lagu wado goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Haddaba garaadada ku dhaqanay Laascaanood ee 33da ayaa waxay wacad ku mareen markaasi in calanka Khaatumo ay ka taagayaan mar dhow guud ahaan gobolada SAC Khaatumo, ayna cirib tirayaan markaasi argagixisada kusoo duushay oo muddooyinkii 15-kii sano dambe markaasi xoog ku maquuninayay. Waxay wacad ku mareen markaasi in magaalada Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale degmooyin hoostaga ay calanka Khaatumo State ka taagayaan, sidoo kalena gobolada SAC ay noqonayaan kuwo xor ah, maadaama cadowga lagu guuleysanayo in yarna ay dhiman tahay. Garaadada ayaa waxay sheegeen markaasi in hawshii 80% ay ku guuleysteen, kaliya waxa ay yihiin 20%, ayagoo sheegay intaasina inay israacinayaan ciidamada huwaanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Tani ayaa waxay ka dhigaysaa markaasi in ciidamada SAC ay yihiin kuwo dhiiran si markaasi ay iskaga saaraan iskagana xoreeyaan markaasi cadowga kusoo duulay Halka maamulka Somaliland uu ka gaabiyey inuu ciidamo u soo diro meesha lagu dagaalamayo ee Laascaanood. Haddaba Muuse Biixi ayaa ka fashilmay, iyadoo qaar ka mid ah mucaaradka Somalilandna ayba diidan yihiin inuu kusii fadhiyo kursiga madaxtooyada ee Somaliland, ayagoo ku andacoonaya inuu doorasho qof iyo cod qabto, sidoo kalena ciidamada ka dagaalamaya magaalada Laascaanood dib uga soo saaro, maadaama ciidamo fara badan halkaasi uu ku waayay qaranka. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaana ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.